Maalintay noo dhiibayeen waa xasuusanaa, waxaa la yidhi magaaladan waa ukun, ukun baa furaheeda laynii dhiibay, iska ilaaliyaa la yidhi, ha iska jebinina.
Maantana waa taa.
Maantana waa taa, dabayshaasaa jebisay wax ka ayadii baa ina ka hooseysa.
Ayadii
Weli hore ma u maqasheen Kulubtii la waayay? Waa magaalo rajo iyo mustaqbal lahayd oo gebi ahaanteedba iyadoo nool duugmatay. Waa magaalo ay saameysay isbeddelka cimilada ka jira xeebaha dhaca Badweynta Hindiya ee Puntland. Hadda waxaanu dul soconaynaa oo naga hooseeya magaalo dhan oo ka koobnayd 216 guri oo qasriye ah. Waxay lahayd magaaladani goobo waxbarasho, hosbitaallo, masaajid iyo maamulba.
Halkaa waxaa ku jira buurtaas weyn aa ujeedid, dukaamaa ku jira, dukaamadii dadku ganacsanayeen meesha deganaa baa ku jira. Halkaan waa ujeedaan guryahaas intaas kun oo 40,000 oo qoys ka badan baa deganeed oo hadda kor uga baxday. Hadda masaajidkan waxaan ku tusay wax la yaab leh qisadan ay masaajidkan suu dhisan yahay, u habaysan yahay, gudihiisa hadda aragti waa yaabasa suu yahay.
Waxay ahayd mid ka mid ah suuqyada kalluun ee ugu mashquulka badan xeebaha Puntland ee dhaca Badweynta Hindiya. Waxay dhimatay magaaladani iyadoo aamusan, waxaana dul maray masiibo bacaad guuraya.
Halkan waxaa deganaa 226 guri ayaa ku aasmay. Labadaa 126-ka guri dadkii joogay iyo ilmahoodiiba waa joogeen. Halkan wuxuu ahaa dugsi Qur'aan, Qur'aankaa lagu dhigi jiray. Halkaana iskoolkaa lagu dhigi jiray. Iskoolkan ardaydu maalinba in bay maraysay 300 iyadoo usoo xaadidha. Aniga waa joogay, hal mid maanta kama joogo. Waxa weeyaan haa, laba qoys keliya unbaa kaga dambeeya oo meeshaa ka degan oo duruufi ka rari weyday.
Waa magaalo muddo dhowr sano oo kaliya ku aasmatay. Waxay u eg tahay mid la waayi doono dhammaan raadadkeeda sanad kadib. Haddii sidan ay ku sii socoto, waxay noqon doontaa magaaladani lama degaan saxara ah oo aan hore loo deegaamin loona deganayn, haaduna aysan dul mari jirin.
Meeshaan hadda arkaysid jawigaa degan, haddii dabaysha xagaaga ay bilaabato toddobaad la gaaro, axad ibni aadan ma joogi karo, xataa lama soo dhagax lagama soo degan karo. Dabayl leexa oo ciida baa saa isku qabsanaysaa.
Ciidan baa kacaysa miyaad?
Ciiddaas baa kacaysa, markaasaa meeshaan qofka kuu jira meeshaan ma arki kadhid, halkan qofka kuu jira ma arki kadhid, labada indhoodna waa kaa soo saaraysaa.
Laakiinse su'aasha ugu weyn waxay tahay, sidee ayay magaalo dhan bacaadku u liqay? Muuqaalkan dhexdiisa waxaad ku arki doontaan xaqiiqda naxdinta leh ee magaaladan la waayay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, galab wanaagsan. Galabtii meesha aanu dul saaranahay oo ku dul soconayno waa magaalo dhan oo aasmatay ayaanu hadda dusheeda saaranahay. Waxaan ku sugannahay deegaanka Kulub ee ku yaala gobolka Mudug, hoostaga degmada Jariiban. Intii aan ku sugnaa Badweynta Hindiya, waa muuqaalka saddexaad aan ka soo duubo deegaano noocan oo kaleeta oo bacaadku uu qariyey oo aasmay. Deegaankan waa deegaankii saddexaad oo aan ka duubayo. Runaantii Badweynta Hindiya waxyaalaha ay caanka ku tahay waa bacaadka ama buruca oo aad ugu badan deegaan xeebeedka ku yaala xeebaha Badweynta Hindiya dhaca, oo deegaankan hadda uu ka mid yahay aan joogno. Goobtan hadda aan joogno ama deegaankan 216 guri ayuu ka koobnaa oo ay dad deganaayeen. Hadda se saad aragtaan waa waaqla oo wax bani'aadana ma joogaan. Dadkina waxay uga gureen waa sababtaad arkaysaan waa bacaadkan. Hadda sida lay sheegay waxaa ku sugan deegaankan laba qoys oo keliya. Galabta halkan waxaan ka diyaari doonaa warbixin ama barnaamijyo aad u qurux badan oo ku saabsan deegaankan. Waxaan wareysan doonaa dadka deegaankan. Sidoo kale taa waxay tusi doonaa deegaankan 216-kan guri aasmay oo hadda arkaysaan oo dushooda ku dul soconayno. Dee waxay kala ahaayeen iskoolaadkii, masaajidadii, goobihii waxbarashada oo halkan ku yaalay.
Bal intaynu marka hore aynaan magaaladan ku soo wareegin, aan ogaano Kulub yaa asaasay, goorba se la dhisay. Xuseen Cabdilaahi Shiire oo ah mid ka mid ah odayaasha deegaankan soo joogay bilow ilaa dhammaad, shaahidna u ahaa, haatanna weli jooga, ayaa nooga warramay.
Guryahaani sunaami baa horta asalkeeda 2004-tii markii sunaami ay dhacday oo dadku ay soo guureen halkan ay yimaadeen ayaa kormeer yimaadeen. Dowladda Puntland waqtiga Cadde Muuse ayaa madax ka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Marka kadibna hay'ad keer la yidhaahaa timi, dadkaasi waxay noo sheegeen hadday dadkii waraystay in guryo loo dhisayo. Adigu maalin ba sirfeenku waa iska soo daba noqdo, maalin baa iska soo waa iska garanaysaa, wax maalin lagu dhisi kara maaha. Kadib waxaa suurta gashay guryahaas 226 guri iyo iskuulka iyo isbitaalka iyo masaajidka in loo dhiso. Maalintay noo dhiibayeen waa xasuusanaa, waxaa la yidhi hadda video waa laga helayaa haddii khadkiya la galo. Magaaladan waa ukun, ukun baa furaheeda laynii dhiibay, iska ilaaliyaa la yidhi, ha iska jebinina.
Maantana waa taa.
Maantana waa taa, dabayshaasaa jebisay wax ka ayadii baa ina ka hooseysa. Marka waa alxamdulilaahi, waa arrin rabbaani. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda Ilaahay baa mahad iska leh.
Kolley hadda war indhuhu ku yaala ininkuna aragteen bay ila tahay. Maya, wallaahi annaga haddeer musiibadaas horta dhacday waqtiga laga hortegi kara way ahayd, laakiin haddeertaan dhulkan wuxuu u baahan yahay dhirayn iyo bacaad, laakiin waa in haayad iyo dowlad iyo dakhli fara badan la geliyaa. Dadka shacabka ay hadda joogo dad ay wax ka qaban karaan ma ahan.
Cabdiwaaxid Sheekh Ismaaciil waa mid ka mid ah dhalinyarada deegaankan wax ku bartay, waayaheediina soo joogay. Waxa uu nooga warramay masaajidku uu qur-aanka ku akhrisan jiray iyo goobihii ay suuqyada magaaladan ku oolaayeen.
Halka hadda aan taagnahay waa masaajidka weynaa ee Kulub. Ciidan waa ujeedaan waxa ay intay dhib u geysatay. Marka hore hadda sidaan way dhantay, wax yar bay kow kasoo bilaabatay. Halkaa waxaa ku jira buurtaas weyn aa ujeedid, dukaamaa ku jira, dukaamadii dadku ganacsanayeen meesha deganaa baa ku jira. Halkan waa ujeedaan guryahaas intaas kun oo 40,000 oo qoys ka badan baa deganeed oo hadda kor uga baxday. Hadda masaajidkan waxaan ku tusay wax la yaab leh qisadan ay masaajidkan suu dhisan yahay, u habaysan yahay. Gudihiisa hadda aragti waa yaabaysan suu yahay, maxaa yeelay waxay kusoo gashay si degdeg ah, xawaaraha ay ku soconaysaa ba caadi ahayn. Halkan waa daaqadiisii, ciidda mucjiso wey. Halkan waa albaabkiisii, soo gala. Hadda meeshan waa albaabkiisii. Meeshaan waa garanaysaa, waa meeshii kitaabada la dhigan jiray. Meeshaan waa meeshii kitaabada lagu xariisan jiray. Halkaa waa khudbigiisii si u yahay. Marka ciidan hadda waa ciid Ilaahay subxaana qaadir awoodiisa uu leeyahay. Waxaan soo koobi karno annaga ma ahan, waa wax bini'aadanka caqligiisa ka weyn. Meeshaan 10 sano ka hor waxay ahayd magaalo caadiya oo aad aad u dhisan, oo masaajidkan quruxdiisa kitaabada laga baran jiray, dadkii deganaayeen, lagu tukan jiray. Maantana wuxuu marayaa heer ciiddii ay saa ugu dhex jirto kulligiis. Markaan masaajidkan wax badan buu lahaa, waxbaa lagu baran jiray. Waa garanaysaa, 40,000 oo qoys baa deganeed. Dadkaasa ka mid ahayn dhalinyara oo wax ku barta oo cilmiga ku raacda oo kitaabada ku raacda. Haddana dadkii way guureen oo waxay u guureen, kor baa loo guuray. Waa arki doontaa insha Allah, waan idin geenaynaa. Marka ciidan waa wax qadar ku timid.
Sidee bacaadkanu ku bilaamaday waayihiisii hore? Imise deegaan ayuu galaaftay bacaadkan halkan ka bilaamaday? Ilaa imise kiiloomitir ayuu masaafo ahaan hadda sii marayaa? Waxaa mar labaad nooga warramay Xuseen Cabdilaahi Shire.
Kow markii u horreysay dhulkan horta dhul bacaada buu ahaa oo bannaana buu ahaa. Baabuurta ayaa waxay madhay meeshaas. Marka baabuurtii kaambihii waddanka laga shaqaysanayay, burcabadeedii dhibta waday oo baabuurta faraha badnayd dhulkii ay mari jidhay, dhulkii waa qodno, waa dalooshan. Meeshii taagarka uu qodayba xagaagii dabayshaa ku dhacday. Abaartii tirada badnayd oo 2017 waddankan ka dhacday, Soomaaliya oo dhanna saamaysay, yaa saa'id dhulkan bacaadkiisa u ka inba intii ka dambeysay magaalada. Anigu waxaan soo joogay iyadoo xaafadaha dambe ay ka xabaalan tahay, maalinba soo aasatay, maalinba soo aasatay, maalinba way wada khasiftay. Kadib way naga sii gudubtay deegaan kale, Ilfacshiliyaa sii barakacisay, way sii gudubtay.
Waxaada waa u joogtay.
Ha, waa u soo joogaan, maalin kama guurin. Tan iyo maalintii guryahan farta laga gooyey iyo maanta inta ka dhexda waa jooga bacaadkaasi. Hadda intaad markaa hadda Garacad in yar ka soo dhaaftaan baad soo gelaysaan. Halkaana waxaad gelaysaa meel Doomaaryo la yidhaah, 30 kilomitir buu khasifay bacaadkaasi. Tuulo kale oo halka Ilfacshiliya.
Kilomitir buu xagga u socday.
Ha, ilaa 30 kilomitir buu xagga u socday. Quraca aad aragteen wuu dhintay. Ciiddu markay quraca qabsato sida ay u dishay shamiitada ayay quracana u dilaysaa. Geedka markay fuusho geedku waa qalalayaa, hadhow markaa saa wataata bujijka buu leeyahay. Marka bey'adaasoo dhan waa khasif.
Awey dadkii reer Kulub ee deegaankan deganaa, xaggeese ku dameeyeen? Mar kale waxaa nooga warramay Xuseen Cabdilaahi Shire.
Halkaani waa iskoolkii carruurtii ay dhiganaysay. Iskoolkaani Kan intaa leeg waa iskool macaadayrkiisii.
Waa iskool waaye. Dad badan baa deganaa.
Dagaalka dad badan baa deganaa. Halkan waxaa deganaa 226 guri ayaa ku aasmay. 226-ka guri dadkii joogay iyo ilmahoodiiba waa joogeen. Halkan wuxuu ahaa dugsi qur'aan, qur'aankaa lagu dhigi jiray. Halkaana iskoolkaa lagu dhigi jiray.
Iskoolka marka intee arday dhigan jiray?
Iskoolkan ardaydu maalinba in bay maraysay 300 iyadoo usoo xaadidha anigu waa jooga.
300 oo arday
iyadoo hal mid kaga markii ugu dambeysay 50 arday baa usoo xaadiri jiray. Hal mid maanta kama joogo. Waxa weeyaan laba qoys keliya unbaa kaga dambeeya oo meeshaa ka degan oo duruufi ka rari weyday. Dadkii intiisa kale waxna waxay u guureen Garacad, Jariiban, Gaalkacyo, sidii maalinba u guurayeen. Hadda 20 qoys ayaa oogada u baxday. Ha, magaalada meel ka sarreysa oo bacaadka kor ay uga baxeen. 20-kaasi qoys meel kale u guuri waayeen. Dad bay-adan Alla ku beeray waye, jiingadahooda guryahoodii bay fuqsadeen, jiingadii iyo alwaaxii bay fuqsadeen. Kadibna halkaasay tageen, meeshoodaasay wax ka dhisteen. Marka labadaa reer oo hadda ayaguna kasii daba guuraya baa ka dambeeya. Meeshaan hadda arkaysa jawigaa degan, haddii dabaysha xagaaga ay bilaabato oo hadda toddobaad la gaaro, axad ibni aadan ma joogi karo, xataa lama soo dhagax lagama soo degan karo.
Maxaa marka sababaya?
Dabayl leexa oo ciida baa saa isku qabsanaysaa.
Waxaan ciidan baa kacaysa miyaad?
Ciidaas baa kacaysa, markaasaa meeshaan qofka kuu jira meeshaan ma arki kadhid.
Halkan qofka kuu jira ma arki karid, labada indhoodna waa kaa soo saaraysaa, dabayl leexa wala muufaanaysa. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Socoto wayaan joogsanahay.
Haa.
Saaxiibayaal, waa maqrib. Barnaamijkeennii aan ka duubaynay deegaanka Kulub bartan ayuu naga eegyahay. Waxaanu taaganahay waa gunti iyo gabagabada muuqaalka. Fadlan haddii aad dhammaysateen oo bartan ba nala soo gaarteen, waa mahadsantihiin. Ee muuqaalkan like, share, committee. Haddana ka mid ahayna asxaabta ku xiran Cabdulla Qaanuuni channelka, soo subscribe. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.